Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamis TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka maamulka Koonfur Galbeed oo gebi ahaanbaa diiday saraakiil ee dowladda Soomaaliya u magacowday deegaanada Koonfur Galbeed ee doonayeen inay ka dhoofaan ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Wararka xilligan ka imanaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ayaa intaba sheegaya saraakiil dowladda Soomaaliya u magacowday deegaanada Koonfur Galbeed, qorshuhuna ahaa inay gaaraan qaybo ka mid a ee deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo iskugu jira military, boolis iyo sidoo kale nabad sugid intaba, in madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed amar ay ku bixisay inaysan kasoo dhoofi karin garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale inaysan tegi karin qeybaha kala duwan ee degmooyinka deegaanada Koonfur Galbeed. Xiisada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa sii cuslaanaysa. Saacadii ugu dambeeyey isbedelo waaweyn ayaana la tilmaamaya inay Villa Soomaaliya ay qorsheynayso inay ka sameyso deegaanada Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilligani taageero weyn ka helaya gudoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubno kale oo kamid ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya xubnaha ugu badan ayaa la tilmaamaya xilligani iyaguna inay si weyn u taageersan yihiin Laftagareen iyo sidoo kale inay kasoo horjeedaan qorshe kasta oo dowladda Soomaaliya xilligan ay doonayso inay ku muquuniso deegaanada Koonfur Galbeed. Xiisadda ayaa la tilmaamaya inay soo xoogeysatay, xalkuna waxaa la tilmaamaya inuu ka duwan yahay sidii hore. Wararkii ugu dambeeyey deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kalena dhaqaaqyada halkaasi ee Laftagareen uu ka wado kulamada magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubnaha xilligani siyaasiyiinta ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, xildhibaanada Koonfur Galbeed iyagoo guux iyo sidoo kale kulamo ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho ee Villa Soomaaliya oo shaki xogan xilligani ka muujinaysa Sheekh Aadan Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida wararkeena hordhaca baad ku daawateen, magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya ayaa qorsheysay saraakiil isugu jira nabad sugid, boolis iyo sidoo kale military intaba inay geyso qaybo ka mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed. Qorshe ayaa la tilmaamay inuu ahaa in dowladda Soomaaliya ay doonaysay saraakiishaasi inay u dirta halkaasi, balse maamulka Koonfur Galbeed ayaa xilligani la tilmaamay inay sulisaa ku sameeyeen saraakiishaasi. Diyaaradaha xilligani ka shaqeeya gudaha Soomaaliya shirkadahooda ayaana lagu wargeliyey inaysan magaalada Muqdisho kasoo qaadi karin saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku wajahana deegaanada Koonfur Galbeed. Tallaabadaasina ay tahay mid maamulka Koonfur Galbeed ay si weyn uga soo horjeedaan. Qorshaha saraakiisha xilligani keenay in la magacaabo iyo sidoo kale kala shakiga maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay tahay xaaladda sii cuslaanaysa ee dowladda Soomaaliya. Sida xogta lagu helay, qorshe magaalada Jowhar lagu qabsaday oo kale ayaa la tilmaamaya in la doonayay in laga sameeyo deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale in la doonayay in magaalada Baraawe halkaasi la geeyo saraakiil aad u badan oo ka mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiishan ayaa la ogaaday inay ku wajahanayeen magaalada Baraawe iyo sidoo kale in la tilmaamayo halka dowladda Soomaaliya in qorsheedu ahaa inay gacanta ku dhigto, walow la tilmaamayo ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo aad u tababaran, tiradooda iyo sidoo kale tayadooduna aad u sarreyso, inay halkaasi ay ku sugan yihiin. Balse qorshaha xilligan ee Villa Soomaaliya ayaa ah qabsashada magaalada Baraawe iyo sidoo kale saraakiishaasi inayna dhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal Villa Soomaaliya ay wadata halkaasi ay ka sameyso. Kala shakiga Villa Soomaaliya ayaana keenay Koonfur Galbeed durba inay feejignaan ka muujiyaan saraakiishaasi. Waxaana dhanka kale si toosa xilligan la tilmaamaya qabsashadii magaalada Jowhar, ciidamo laga daadgureeyey magaalada Muqdisho la geeyey magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeellena aysan ka muujinin wax feejignaan inay keentay in maanta ee Jowhar dowladda Soomaaliya in badan oo kamid ay gacanta ku dhigtay iyo sidoo kale halka in laga cabsi qaba inuu dagaal ku dhex maro ee maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qabsashada Jowhar iyo sidoo kale xilligan ina dhaqaaqyo xooggan oo la tilmaamay Villa Soomaaliya, sida xogta xilligani soo baxaysa ay sheegayso, inay wadaan inay kula wareegaan maamul goboleedyada iyo sidoo kale qorshe xoogan oo haatan la tilmaamayo inay doonayaan inay ku qabsadaan maamul goboleedyada ayaa la tilmaamaya inuu yahay qorshaha ugu weyn ee xilligani muuqanaya. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin qaal iyo sidoo kale qaar kamid ah bulshada dheergaradkeeda ayaa xilligani digniina kasoo saaraya xaaladda sii cuslaanaysa ee maamul goboleedyada xilligani sida weyn ee dowladda Soomaaliya duulaanka ugu qaadayso. Saddexdii maamul goboleed ee ku haray dowladda Soomaaliya, walow horey ay gebi ahaanba ka degteen ee tareenka madaxweyne Xasan, waa Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Galmudug, ayaa maanta wajahaya caqabado iyo sidoo kale cagajugleyn iyo sidoo kale weliba dowlatus oo xilligan uga imanaya Villa Soomaaliya. Caasimadii maamulka Hirshabelle in la isku haysto ee ciidamo laga qaaday magaalada Muqdishona qaybo kamid ah la wareegana garoonkii magaaladaasina xilligani oo u gacan galay dowladda Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya tallaabooyinkani maamul goboleedyada ay doonayso inay ku muquuniso ee ay kusoo aadayaan xilli ciidamada dowladda Soomaaliya furimaha qoray dagaalka lagu kari la'yahay.
Muuqato dowladda Soomaaliya deegaano iyo sidoo kale degmooyin dhowaan ay la wareegeen kooxda AS in ay dib u weerartay, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya deegaanadaasi inay xoreyso inay ka doorbiday xilligan inay ku duusho magaalooyinka maamul goboleedyada ee xilligan nabadda iyo sidoo kale ciidamada in loo adeegsado ee xilligani dagaalada iyo qorshayaasha dowladda Soomaaliya. Waxaad ogsoontihiin in magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin kumanaan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo xilligan dowladdu u adeegsanayso dhulboobka barakicinta bulshada dadka shacabka, xilli dhanka kale ay muuqato weli Aadan Yabaal iyo weliba deegaano kale oo kamid ah xilligani deegaanada sida weyn ugu xiran ee magaalada ee Muqdisho inay gebi ahaanba xilligani dhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan kooxda xilligan aas. Waxaa sidoo kale se haddii aan dib ugu laabano isla qodobkeena, deegaanada Koonfur Galbeed la tilmaamaya in iyaduna ka socdaan dhaqaaqyo aada u xoogan, iyadoona la tilmaamayo deegaanada Koonfur Galbeed xilligan hogaankooda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inay u muuqanayaan nimo sii kala fogaanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Muddooyinkii dambe gacantu aad ayay isula heleen, waxba badan oo si uga wada shaqeeyeen gebi ahaanba. Waxaa dib uga laabtay Madaxweyne Xasan arrintaa xilligani keentay isoo cusboonaatay Qoorqoor, Guudlaawe iyo sidoo kale Laftagareen ay ka biidiideen. Waa dhowaan markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sheegay doorashada ee qofkii codka inuu ka laabtay, inuu ogol yahay doorasho golayaasha deegaanka, balse dhanka kale isagoo ay soo dooranayaan xildhibaanada ee dadka shacabka ay soo doorteen, isaguna diyaar u yahay inuu tago tendhadii Afisyoone. Maadaama arrintaasi aqbalay, xubnaha xilligani maamul goboleedyada ayaa uu sheegay qorshe ay kala shaqeynayeen 3 sano ay ku eedoobeen saaxiibadood maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba siyaasiyiintii dowladihii ka horreeyay ay la soo shaqeeyeen intaba Madaxweyne Xasan inuu ka dhaqaaqay barqacad, taa oo ay sheegeen inuusan wax la tashiga kala sameyn Madaxweyne Xasan, inaad moodeyso inuu inta badan dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad uu ku bixinayo danihiisa siyaasadeed, balse uusan eegeyn xulafadiisa iyo sidoo kale dadka la soo jabayntaba. Maadaama tallaabadaasi ay ka bidiideen, sidoo kale waxay si weyn iyaguna u codsadeen inay qabsanayaan doorasho xilligan ay doonayaan inay isku doortaan, iyo sidoo kale doorashadaasi inay doonayaan inay kusoo laabtaan, si uusan qalqal iyo sidoo kale filaaq dastuuri midna ugu iman hogaanka deegaanada maamul goboleedyada. Tallaabada si weyn ayaa uga carooday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, waa uuna diiday, waxauna si toosa u sheegay doorasho aysan garwadeyni ka ahayn wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cali Xooshna uusan ku sugnayn, inaysan cidina qaban karin, taa oo maamul goboleedyadu xilligani ee ka hor yimaadeen, iyo sidoo kalena halkaasi ka dhashay khilaafaad u xoogan, waana midka ay xilligani keenay in lala wareegay Jowhar, sidoo kalena laisku dayay qabsashada ee magaalada Barawe, halkaasi oo la tilmaamayo in madaxweynaha dowladda Soomaaliya tiimkiisu ay ku doonayaan inay ku qabtaan doorasho Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale halkaasi in laga sameeyo maamul Koonfur Galbeed waa aqoonsan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse qorshihii Barawe lagu qabsan lahaa iyo sidoo kalena dhaqaaqyadii la doonayay in lagu qabsado marka Barawe iyo sidoo kale deegaano kale oo kamid ah gobolka ee Shabeellada Hoose ayaa la tilmaamayaa in xilligani ay u muuqato in marka iyo sidoo kale Barawe qorshayaashii halkaasi la dhaqaaqii siyaasadaysan ee xooggan ee la doonayay magaalooyinkaasi in lagula wareego dowladda Soomaaliya, maadaama ciidamadeeda gobolka Shabeellada Hoose ay ku xoogan yihiin marka la fiiriyo Ba iyo sidoo kale Bakool. Qorshahaasi ayaana la tilmaamay xilligan inuu noqday mid gebi ahaanba si weyn u shaqayn waayey. Marko waxaa la tilmaamaya dhowr jeer in dowladda Soomaaliya isku dayday inay awood kula wareegto inay ka dhasheen falal aad u xoogan, iyo sidoo kale in gebi ahaanba dowladda loogu itaal sheegtay deegaanadaasi. Maamulka Koonfur Galbeed ciidamadiisa daraawiishtuna ay si weyn u adkeeyeen ammaanka magaaladaasi. Koonfur Galbeed ayaana horey gebi ahaanba u diideen gobolka ee Shabeellada Hoose ee awood ahaan loogala wareego, iyadoona keentay ciidamo aad u badan, balse xilligani tilaabadan ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay guux badan ka abuurtay gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamaya xilligani inay Villa Soomaaliya si weyn ugu eedeynayaan la shaqaynta Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale xilligani inuu gebi ahaanba si weyn uga soo horjeedo tilaabo kasta oo dowladda Soomaaliya isku dayeyso inay ka qaado maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale duulaanka iyo weliba dagaalka siyaasadaysan ee xilligani ee dowladda Soomaaliya ee doonaysa inay ku qaado deegaanada Koonfur Galbeed, inuu yahay nin aad uga soo horjeeda, iyo sidoo kale inuu garab ku siinayo maamulka Koonfur Galbeed ee xilligani inay gebi ahaanba uu sii joogo Lafta Gareen. Dhanka kale, xildhibaanadii ugu badnaa oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed saacadihii ugu dambeeyey dhulato siyaasadaysan oo xoogan oo ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inuu cabsi badan geliyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in xildhibaanadaasi sheegeen inay afka ciidda u dari doonaan xukuumadda Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya guddoonkiisa ayayna u direen fariin ah in xilligani guddoonku uu qabto dhammaanba mooshinada kala duwan ee ka dhankahay xukuumadda, iyo sidoo kale in tallaabadaasi ay tahay mid keliya xilligani dalka lagu badbaadin karo. Madaxweyne Xasan haddii xilligan isagu qorshaysay inuu awood kula wareego maamul goboleedyada, dhanka kale waxaa la tilmaamaya in isaguna xilligani mawjado siyaasadaysan oo xoogan uga furmeen gudaha xilligani baarlamaanka dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale cabsi weyn inay xilligani dowladdu ka qabteen afka ciidda loo daro.
Ee xukuumadda iyo sidoo kale tani inay noqoto mid si weyn u galaafata xukuumadda xilligan Madaxweyne Xasan. Tilaabadan ayaana tilmaamaya inay ugu badan xilligan kala roortay xildhibaanadii ugu badnaa ayaana kulamo xasaasi ah kula gudaha magaalada Muqdisho. Inta ayaanu ku sameynaa baahinteena qaybtan. Waxaa warar arrimahaasi kasoo kordhay iyo sidoo kale guud ahaan bageyga Soomaaliya wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida iyo amaanaan kulanka dambe xiisa.